Qofka u baahan de anu tusoo taabsiin waxaan ka hadlayo. Qofka u baahan pageka wuxuu gali karaa, hay'addu gali karaa oo maaragtay laga fiiriyo socdaallada lagala socdo ayuu gali karaa oo maaragtay hay'adda rasmiga on arrival weeyaan. Shalay on arrival mayna ahayn, maaragtay dalku galku wuxuu ahaa E visa required bu.
Visa required.
Haddii la waayo intay lacagta iyo hantida shacabka reer Somaliland ay gacanta u gali lahayd qoyska Xasan Sheekh Maxamuud oon dowlad iyo shacab Soomaaliyeed midna waxba aan u qabanaynin, tuugo is urursatay ay xadi lahaayeen, waxaa rasmiya intay aayar kasoo degaan magaalada Jijiga inay aayar inta aayar ee Jijigiya udhexaysa Hargeysana gaari qaataan, oo airportada qaarkood baa ka kala fog Jijiga iyo Hargeysa intay isu jiraan. Airportada caalamka qaarkood yaa ka kala fog.
Intay caasimadda u jiraan.
Hadda intaad u kala soconayso magaalada Lodhaka ee Senegal iyo airportka waxaad u kala soconaysaa almost 2 saacadood iyo bar baad u kala soconaysaa oo highway ah, oon hal daqiiqa istaagan, gaadhiguna jam galaynin, highway loo dhisaya ee on break la qabanayn. 2 saac iyo bar baad u kala soconaysaa. Marka Hargeysa iyo Jijiga way isaga dhow yihiin, 2 saacadood way isaga dhow yihiin.
Oo laba saac
Hadda waddaduna ay samaysan tahay. Marka khilaafka hadda u dambeeyey markuu yimid, sanadkii hadda u dambeeyey markuu khilaafka yimid, Somaliland waxay ku baraarugtay hawada Soomaaliya ee maaragtay in looga awood badan yahay maamulkii Soomaaliyana qaybtiisa awoodda badan. Qayb markii hore waxaa lagu heshiiyey in qaybna la geeyo Hargeysa, qaybna Muqdisho la keenay. Markii la keenayay marka wixii oo dhan Hargeysa waa laga soo leexiyey Muqdisho, macal qaybta farsamada oo markii hore la yidhi qaybta farsamada Hargeysa la geeyey, macal qaybta farsamada Muqdisho la keenay. Marka intaa wixii ka dambeysay dowladda yar ee iyaduna Chinuhu culayska dul saaray Thailand iyo Somaliland waxay ka wada shaqeynayaan sidii qalab casri ah loo keeni lahaa magaalada Hargeysa. Qalabkaas way ku guuleystay Somaliland, qalab casriyana way keeneen. Hadda toddobaadkii u dambeeyey waxaan arkaynay diyaaradihii dulmariyay Soomaaliya oo dhan, maahan Somaliland, Soomaaliya oo dhan diyaaradihii dulmariyay inay ka leexdeen sababo la xidhiidha waxaa lagala xiriirayay maaragtay maxaan ku rahdaayay Muqdisho iyo Hargeysa. Marka kuwa Muqdisho way ka aamuseen kolkii dambe markay xaalad arkeen inay dee xaalad faraha ka baxayso oo mas'uuliyad darra ay imaanayso oo isku dhacay imaanayaan. Diyaaradina way leexdeen, wixii Somaliland dul mariyeyna waxay aadeen Jabuuti bay u leexdeen. Jabuuti waxaan ka dhigeen hawada Soomaaliyaba Somaliland way ka leexdeen. Qalab casriya oo maanta hawadeeda dadka ay ku ciilbaxdana Somaliland Cigaal Cigaal International ku dhex yaallaa.
Waa keensatay. Waay ii kaadaad.
Dowladda yar ee Taiwan waan uga mahad celinaynaa qalabkaas.
Waa mahadsantahay.
Waxaa loo samaystay account baa loo samaystay. Accountkaasi banki ka dhexe maaragtay ma ahan bankiga dhexe dowladda ma aha, waa banki maaragtay maxaan ku rahdaa gaar loo leeyahay yaa laga sameeyey. De waa banki gaar loo leeyahay oo maaragtay maxaan ku rahdaa Premier Bank la dhaho oo dad gaar ay leeyihiin. Premier Bank qayb ka mid ah ayaa maaragtay maxaan ku rahdaa laga furay accountkaas oo lacagta kusoo dhacaysa. Lacagtaas waxaa maamulaysa oo maamulaya qoyska Xasan Sheekh Maxamuud baa maamulaya, dowladdu shaqo kuma leh, wax dawliya ma aha. Marka haddii Somaliland
Sayni wax dowlahayn dowladda federaalka Soomaaliya iskala
War waxan waa wax ka jira male, waa wixii airportka loo xidhinaya arkaynay shirkadii Favori oo maaragtay maxaan ku rahdaa airportka hadda Muqdisho muu shaqeeyaa, Nuurow?
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Kulan wanaagsan, subax wanaagsan, kusoo dhawaada barnaamijkeena xogta maanta. Waxaynu ku dul istaagi doonaa haddii Rabbi qadaro, sida aad la socoteen baa maalmihii ugu dambeeyey waxa uu dagaal siyaasadeed oo aada u xoog badani ka jiray hawada Soomaaliya marka la fiiriyo Somaliland iyo Soomaaliya oo isku qabsaday hawadii islamarkaasina. Bal waxaynu eegi doonaa meesha xaalku marayo iyo loolankaasi dhinaca hawada ah ee u dhexeeya Hargeysa iyo Muqdisho meesha uu marayo iyo cidda guushu ay ku raacday baynu eegi doonaa haddii Rabbi qadaro. Waxaa ila jooga saaxiibkay Cabdishakuur oo maaragtay bal arrintaasaan wax ka weydiin doona. Cabdishakuur oo soo dhawow. Maalmihii ugu dambeeyey waxaa si weyn la isugu haystay hawada Soomaaliya oo aad moodo in Somaliland ay maalmahan dagaal adag ka gashay sidii ay u soo celin lahayd arrintaas oo ay sababtay arrintii e-visa sida la sheegayo. Soo dhawow, maxaan xog haynaa, xaggee xaalku maraya?
Bismillahi raxmaan raxiim. Nuurow, aad baad u mahadsan tahay. Sanadihii u dambeeyeyba, hadda markii koowaad ma khilaaf uu soo shaacbaxo hawada Soomaaliya. Sanadkii tegay baynu ogeyn inay maaragtay Soomaaliya iyo Somaliland ay hawada mar isku qabsadeen oo buuq badan kacay, diyaarada isku dhici gaadheen, labada airport mid walba Muqdisho iyo Hargeysa amaamir laga siinayay diyaaradaha maraya hawada Somaliland iyo hawada Soomaaliya oo dhanba oo awaamir iskhilaafsan laga siinayo airportada. Hase ahaatee waxaa lagu guuleystay in la dejiyey xiisadaas oo markii dambe khilaafkaas laga heshiiyey. Mar labaad waxaa soo shaacbaxay khilaafkan hadda e-visa oo aad moodid Villa Soomaaliya iyadoon la tashi samaynin Oon kala samaynin la tashi Somaliland, aan wax la tashiga kala samaynin, inay soo rogtay awaamiira e-visa oy ku cunaqabataynayso maaragtay dalku de sidiisaba dhaqaalihii dalku ma maaragtay Nuurow ma jaan go'no. Wax yar oo adduunka laga helo iyo waxyaabahan yarar ee maaragtay hawada oo kale laga helo, qolo walba airportkeeda intay ka hesho iyo dekedaha intay ka hesho, waxaase dalka qolo walba isku maamushaa, hadday Somaliland tahay, hadday Puntland tahay, hadday maaragtay dowlad goboleedyada kale tahayba. Xasan Sheekh Maxamuud iyo xukuumadda hadda joogta waxay isku dayeen inay cunaqabatayn kusoo rogaan airportada dalka oo dhan, e-visana ay dalka oo dhan ka dhigaan. E-visahaasi wax la tashiya oo maaragtay maxaan ku rahdaay ay heshiis lagu yahay oo baarlamaanka la mariyey oo dalka Soomaali dadka Soomaaliyeed ku heshiiyeen ma ahayne. Waxaan wasaaradda duulistii hawadii iyo Xasan Sheekh Maxamuud ay isla ogaayeen ba, walow lagu xamanayo barnaamijkan inuu ka yimid barnaamij weliba faamil ahaan oon xataa dowladda ahayn, faamilka Xasan Sheekh dhexdiisa ka yimid uu ahaa oo ay soo hindiseen oo iyagu iska lahaayeen oo si maaragtay maxaan ku rahdaa sharciga baalmarsan loo sameeyey. Somaliland dood sharciga ka keentay, waxay isku dayday inay ka doodo oo ay Soomaaliya kala hadasho oo dowlad ahaan uga wada hadlaan oo la dhexdhexaadiyo. Waa lagu guuldaraystay, xataa dhexdhexaadiyaashii way kari waayeen, waa fili Soomaaliya la kari waayo. Somaliland wixii intaa ka dambeysay waxay qaaday tallaabooyin caalami ah. Madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Ciro wuxuu u magacaabay guddi wasiire ah oo xaaladda maaragtay hawada Somaliland lagaga tashanayo. Guddigii waxay soo saareen awaamiir bay soo saareen iyo wasaaraddii isla socda. Awaamiirtaasi waxay ahayd in Somaliland hawadeeda aysan kala maaragtay aynan gargoortan ka gelaynin, ay wixii kusoo xadgudbana ay si maaragtay maxaan ku rahday ay iyadu la macaamiltami doonto. Beesha caalamka oo dhanna waxay u qoreen qoraallay u qoreen iyo codsiyo iyo ogeysiis iyo hay-adaha maaragtay shirkadaha yimaada Soomaaliya ama kuwa dulmara. Shirkadaha la isku haysto kuwa maahan, Nuurow, kuwa keliya ee ma ahan kuwa uun ma ahan rakaabka keena ee kuwa waxaa jira hawada Soomaaliya isticmaala oo dalal kale u socda oo Soomaaliya dulmara. Kuwa laftigooda la isku haystaayo sababta kharashaadkii laga qaadayey dee akoon qaldan buu ku dhacayaa. Wixii la maaragtay Soomaaliya markay dowladdii dhexe burburtay 1993-dii bay hawada Soomaaliya ayay UN ku la wareegeen si aysan u imaanin, ayna u imaanin. Dee mogta hawada la iskama sii deyn karo sida waxyaabaha kale dee dhul ka dhacay oo kale maaha. Diyaaradaha maraya, diyaaradahaasi dee waa shilal khatara ka dhaca haddii hawada la control waayo. Si hawadaasi aysan u noqonin fawdo u noqonin Soomaaliya, UN baa la wareegtay 1993-dii. Intii dowlad la-aantu ay jirtay oo dowladda rasmi aan Soomaaliya loo soo dhisin oo ilaa 2012-kii ah, hawada Soomaaliya waxaa gacanta si toos ugu haysay UN.
Hay'adda ICAO.
Ha, ICAO gacanta ku haysay. UN hay'ad waxay xarun uga dhigtay Nairobi oo Kenya. 2012-kii markii dowladdii Xasan Sheekh Maxamuud la doortay ee dowladda rasmiga noqotay ayay process dowladdii dib u bilowday sidii hawada Soomaaliya dib loogu soo celin lahaa.
Wasiir Cabdullahi Cilmi.
Ha. Kadibna waxaa ku guuleysatay oo lagu guuleystay in 2017-kii dib loogu celiyo hawada Soomaaliya, loogu celiyo Muqdisho loogu celiyo, iyadoo weliba la tashi lagala sameeyey oo la tashigu weliba aad ugu jiitamo.
Muqdisho loogu
Waxaa 2012-kii ilaa 2017-kii jiitamayay oo muddo 5 sano ah. Shantaas sano waxaa jiitamayey wadahadalka Somaliland iyo Soomaaliya. Somaliland waxyaabo fara badan, dhinacyo badan oo laga tusay hawadii in Soomaaliya dad dib loogu celiyo tartiib tartiibna maaragtay waxyaabaha kale dee socda ee processka Soomaaliya iyo Somaliland u ah ay gasho hawadu yaa lagu qanciyey. Hase haatee maalinba maalinta ka dambaysa waxaad moodeysay in ay Somaliland ay xadgudub tirsanaysay, hadday noqoto dhaqaalaha kasoo xarooda, hadday noqoto maamulka. Sidaasay tahay haddana Somaliland diyaargarowda dhinaceeda ka wadatay. Khilaafka hadda u dambeeyey markuu yimid, sanadkii hadda u dambeeyey markuu khilaafka yimid, Somaliland waxay ku baraarugtay hawada Soomaaliya ee maaragtay in looga awood badan yahay maamulkii Soomaaliyana qaybtiisa awoodda badan. Qayb markii hore waxaa lagu heshiiyey in qaybna la geeyo Hargeysa, qaybna Muqdisho la keenay. Markii la keenayay marka wixii oo dhan Hargeysa waa laga soo leexiyey Muqdisho, macal qaybta farsamada oo markii hore la yidhi qaybta farsamada Hargeysa la geeyo, macal qaybta farsamada Muqdisho la keenay. Marka intaa wixii ka dambeysay dowladda yar ee iyaduna Chinuhu uu culayska dul saaray Thailand iyo Somaliland waxay ka wada shaqeynayaan sidii qalab casri ah loo keeni lahaa magaalada Hargeysa. Qalabkaas uu ku guuleystay Somaliland, qalab casriyana way keeneen. Hadda toddobaadkii u dambeeyey waxaan arkaynay diyaaradihii dulmariyay Soomaaliya oo dhan, maahan Somaliland, Soomaaliya oo dhan diyaaradihii dulmariyay inay ka leexdeen sababo la xidhiidha waxaa lagala xiriirayay maaragtay maxaan ku rahdaayay Muqdisho iyo Hargeysa.
Marka kuwa Muqdisho way ka aamuseen kolkii dambe markay xaalad arkeen inay dee xaalad faraha ka baxayso oo mas-uuliyad darra ay imaanayso oo isku dhacya imaanayaan. Diyaaradina way leexdeen, wixii Somaliland dul mariyeyna waxay aadeen Jabuuti bay u leexdeen. Jabuuti waxaan ka dhigeen hawada Soomaaliyaba, Somaliland way ka leexdeen. Shalay waxaa soo baxday hay-adda la dhaho waa IATA oo maaragtay hay-adda maamusha hawada, duulimaadyada hawada ama maaragtay maxaan ku rahdayay Adduunka caalamka maamusha.
adduunka dhan.
Page-keeda waa page-ka rasmiga oo laga fiiriyo 90% laga fiiriyo dalka ku galalka maaragtay viisayaasha waxa loo yaqaano ama waxyaabaha looga baahan yahay rakaabka laga fiiriyo weeyaan, oo lasoo geliyo oo shuruucda fiisayaasha lasoo geliyo weeyaan. Shalay waxaa lasoo geliyey page-kaas oo hay-addaas ay soo gelisay inay Hargeysa tahay on arrival, oo awaamiirtii Somaliland ay soo saartay ee ah qof kasta oo Somaliland imaanaya inuu on arrival noqonayo oo airport ka qaadanayo dalku galka in ay uu sharci tahay. Oo markaad hadda page-kaa gashid, hadda haddaad fiirisid page-kaas ood maaragtay maxaan ku rahay haddaad ku dhufatid IATA Travel Center aad ku dhufatid, waxaad gelinaysaa dalkaad ka tegaysid iyo inaad Hargeysa u socotid. Kadibna wuxuu kuu saarayaa macluumaadkii lagaaga baahnaa. Macluumaadkaas kuu saaraya waxaa weeyaan in lagaaga baahan yahay on arrival inaad visa ku qaadanaysid. Haddaad Muqdisho gelisid ama Soomaaliya inteeda kale gelisid oon Somaliland aan ahayn, waxaa kuu saaraysaa maaragtay in lagaaga baahan yahay visa, e visa lagaaga baahan yahay.
E-visa required.
Ha, in lagaaga baahan yahay. Marka dagaalkaasi, Nurow, waa lagu kala calaf qaaday. Waxaanu ku guulaysatay Jamhuuriyadda barakeysan Somaliland ba ku guulaysatay. Jamhuuriyadda barakeysan Somaliland.
Waaye, dagaalkan Somaliland waxaa laleeyahay khalkhal badan bay keentay. Qalabkan ay soo dejisatay iyo marka la fiiriyo, macnaha waxaan ka wadaa amarada ay diyaaradaha siinayso, inay si toos ula hadashay diyaaradihii hawada marayay oo dhan, qoladii Xamar iyaguna amarka dhinacooda ka siinayeen. Marka taasi khalkhal iyo isku dhexyaac iyo in amniga diyaaraduba ay halis galaan ayay keentay bay leeyihiin. Dadka Somaliland dhaliilaya waxay ku dhaliilayaan oo loo jeedinayaa oo laleeyahay Somaliland khatar baa waxay gelisay badqabka diyaaradihii hawada marayay. Dhaliishaas sow wax jirta maaha?
Maya, waa been, waxba kama jiraan. Waxaa geliyey khalkhalka waa qolada Brigate Rossada ee Muqdisho fadhiya weeyaan, awaamiirta qaldan siinaya weeyaan, maaragtay soo dejinaya. Sababta waxba heshiis lagu yahay, Nurow, wixii heshiiska lagu ahaa ay Somaliland iyo Soomaaliya heshiiska ku ahaayeen, haddii iyadoon Somaliland lagala tashanin la iska fiirsado uun maaragtay maxaan ku radaaye in weel yar la iskaga shubto oon xataa qasnada qaranka aan gelayn. Soomaaliya qasnadeeda ma galaya lacagta visu. Waxaa loo samaystay account baa loo samaystay. Accountkaasi banki ka dhexee maaragtay ma ahan bankiga dhexe dowladda ma aha, waa banki maaragtay maxaan ku radaaye gaar loo leeyahay yaa laga sameeyey. Dee waa banki gaar loo leeyahay oo maaragtay maxaan ku radaa Premier Bank la dhaho oo dad gaar ay leeyihiin. Premier Bank qayb ka mid ah ayaa maaragtay maxaan ku rahday laga furay akoonkaas oo lacagta kusoo dhacaysa. Lacagtaas waxaa maamulaysa oo maamulaya qoyska Xasan Sheekh Maxamuud baa maamulaya. Dowladdu shaqo kuma leh, wax dawliya ma aha. Marka haddii Somaliland
Sayna wax dowlahayn, dowladda federaalka Soomaaliya iskala
War waxan waa wax ka jira male. Waa wixii airportka loo xidhinaya arkaynay, shirkadii Favori oo maaragtay maxaan ku rahday airportka hadda Muqdisho muu shaqeeyaa, Nuurow?
Muxuu shaqayn waaya?
Muxuu suu u shaqeeyaa? Waxaynu arkaynaa shaqaalihii airportka magaalada Muqdisho ka shaqaynayay gebi ahaanba shirkad yar oo Turki ah oo maaragtay yaa dalka dibadiisa yaa banaanka u saartay shaqaalihii. Hal shaqaale oo Soomaaliya ma ka jiro. Toddobaadka u dambeey waxaan arkaynaa dad khamiisyo xidhan oo diyaaradihii meesha kusoo degayeen runwaygii taagtaagan oo diyaarad kacaysa iyo tu degaysa inay kala hagaan isku day oon shuruucdii diyaaradaha iyo kicitaanka iyo diyaaradaha kala hagitaanka midna garanayn. Taas waxay ku tusaysaa airportka sidiisaba wuxuu u kala xidhxidhan yahay shirkaddan maaragtay maxaan ku rahdaa airportka rakaabka geysa shirkad weeyaan.
Sahal.
Sahal xaaska Xasan Sheekh Maxamuud ba iskale.
Ya.
Xaaska Xasan Sheekh Maxamuud ba iskale. Ta kale waxaa tii soo rogtay $9 rakaabka kusoo rogtay ee rakaabku ay toddobaadka ay maaragtay maxaan ku rahdaa u rafaadsanaayeen. Kadib uu ra-iisul wasaaruhu tago, gabadhii wasiiradda xilka looga qaado, gabadhii wasiiradda ay caddaysay tiraa: "Warde anigu waxba ma soo rogin, xaaska madaxweynaha soo rogtay awaamirtan soo rogtay, ani maxaa laygu haystaa?" tiri. Marka waa dal aan shuruuc iyo sharciyo iyo wixii dalkani uu dal dowlad ku noqon lahaa midna aan ka jirin, oo reer yar oo ganacsato ah oo maaragtay dalkii boobaya oo hantidii dalka boobaya ay maamulayaan. Marka hawada Somaliland Ikaadi caddayn, war caddaynteeda annaga hayna, Nuuro.
Annaga taa ma ogine, caddayn.
Soomaaliya o dhan baa haysa caddaynteede, wax qarsoon maahane. May kaa qarsooneed inuu ra-iisul wasaaruhu tegay airportka $9 shacabka lagu soo rogay?
In Xaaska madaxweynuhu amarka soo rogtaa iga qarsoon oonan ogeyn.
See u qarsoontaa? Media oo dhan bay ku jirtaa.
Xaggee ku jirtaa?
Warbaahinta oo dhan bay ku jirtaa. Meel Macal wasiiradii baa caddaysay.
Ma xaggee caddaysay?
Macal wasiiradii baa caddaysay. Oo buuq dhan baa ka dhex kacay, maaragtay, xukuumadda ka dhex kacay. Kadib madaxweynaha in dib loogu soo noqdo, dee wax buuqa dadka Soomaaliyeed ay arkeen, war waxaan arkayn la booba la yidhi, waxaan dadku ayna aad u arkaynin meelaha khatarta inaga imaana booba dalkii. Marka boob bay ku jiraan. Markaan taa ka imaado, boobkii dalka lagu hayay baa Somaliland la gaadhsiiyey. Marka Somaliland inay hawadeeda difaacato.
Feri, waxna waa wax airportada gudahooda ka dhacaya, ninka la yidhahdo Cabdishakuur, waxna waa wax hawada ka dhacaya.
Ii
Hawada sideedaba waa ka khatar badan tahay waxa gudaha ka dhacaya, sooma?
Dee walaal, hungurigii yaalay dal yaalay dhulka yaalay iyo hawada la geeyey. Hungurigii dhulka yaalay yaa intuu dhulkii deeqi waayey yaa hawadii loo raray.
Waayahay.
Oo kale lagu jiraa.
Waayahay, taada baan kuu raaco. Hadda maanta e visa dad badan oo reer Somaliland oo ka cabanayaan arkay, lahaa maaragtay e visana la weydiiyey. Waxaan arkayay garoonka Heathrow International Airport ee magaalada London, board weyn oo uu yaallo oo maaragtay Soomaaliya iyo Somaliland iyo waxa dhanba maaragtay visa required ay ku qoran tahay. Adiguna hadda waxaad leedahay hay'adda maamusha fiisooyinka adduunku waa on arrival meesha la yidhahdo Hargeysa. Ingiriis kuma jira maa meelaha on arrivalka?
Caalamka oo dhan waaye. Waa laga yaabaa shirkado qaarkood inaysan weli si dhaba u qaadan, oo hadda Fly Dubai ka mid tahay oo Somaliland dagaal iskagala jirta maaragtay gooniya. Somaliland awaamiir bay ka soo saartay.
Shirkadda keliya ee saaxiib lahayd baa marka Ethiopian Airlines
War waa tuugay ukaadi, waxaas wixii Dubai ka yimaado o dhan baa tuugay, macal dowladda waa tuugay. Nimankaasi maaragtay meel yaroo Soomaaliyeed oo nabada ma arki karaan. Hadday dumin karaan meel walba oo Soomaali leedahay way dumin lahayn. Jabuuti bay isku dayeen oo kay World Bank DP World inta soo dareen qaylada aragtay Jabuuti ka kicisay. Markii dambe Jabuuti kaga guuleysatay. Somaliland hay-addan yar waxay isku dayday inay dhinac walba u dhex qaaday, iyaduna waa iska xakamayso, nidaam dawliga kula dhaqmay. Sidan Soomaaliya fowdada ma aha. Somaliland nidaam iyo dowladnimo iyo waxaa ka jira system baa ka jira. Marka laga yimaado hay'ado yar oo shirkado yar, marka laga yimaado Somaliland awaamiirteeda shirkadihii ugu fara badnaa way qaateen. Inta aan qaadanina go'aanay ka soo saartay. Go'aanadaasi waxa weeyaan Somaliland hawadeedana inay isticmaali karin, dal Somaliland inayna imaan karin, shuruucda maarata maxaan ku dhahdaa sharciyadan la tigsan doonto. Qalab casriya oo maanta hawadeeda dadka ay ku ciilbaxdana Somaliland Cigaal Cigaal International ku dhex yaallaa.
Waa keensatay. Waaye, ii kaadaad.
Dowladda yar ee Taiwan waan uga mahad celinaynaa qalabkaas.
Waa mahadsantahay. Fiiri, marka la eego waxaa laleeyahay dee markii hadda ay awaamirta dhinac walba u dhex qaaday diyaaradihii hawada ee Somaliland ay Cigaal kala hadashay ee qalabka Taiwan iyo meelu ka yimidba diyaaradihii lagula hadlay, raadaarkii Muqdisho waa laga aamusay in maaragtay laba amar oo khaldan dee maaragtay meeshay ka kala baxaan si isku dhac diyaaradeed uuna u imanin oo shilalka hawada ka dhici kara loo yareeyo. Way qoladan Xamar waa aamuseen oo waa Amaradii waa joojiyeen.
Waa la aamusiyey, ma aamusine. Waa la aamusiyey.
Ii kaada hadda. Taasi waxay sababtaa la yidhi in maaragtay diyaaraduhu ay leexdaan, sida adigu haddii aad carabka dhawaajisay. Dhammaan hadda Somaliland hawadeeda wixii maraya koonfurta ma aha, wixii waqooyiga marayay waxay u wareegeen ruutka Jabuuti, oo Jabuuti ay mar hadda markaad fiiriso flight radarka inta badan xaggay marayaan, oo hadda hawada hal hal diyaarad mooyeen inta badan way bannaan tahay. Maxay soo kordhisay Somaliland haddii hawadiina laga leexday? Oo soo inay hawada laga leexdan mayna sabab?
Waxay soo kordhisay, ma ogtahay haddaan ku idhaahdo kuma arkayo waana iskaa tuso raadaarkan Muqdisho ee aamusana iskama aamusana, beesha caalamka aamusisay. Waa la aamusiyey, awaamiir baa la siiyey. Qarka waxay u fuushay hawada Soomaaliya in Nairobi dib lagu soo celiyo. Welina wuu socdaa processkaasi, welina wuu socdaa processkaasi.
Maxaa socda?
Processka in hawada Soomaaliya dib loogu soo celiyo UN, sababtoo ah war wax laga kaftami kara maan hawada.
War xilligaa waa laga gudbay, Xilligaa xilligii kumeel gaadhka iyo xilligii dowlad rasmi ah
War kumeel gaadh maaha, war hadda hadda kumeel gaadh hadda kumeel gaadh Xasan Sheekh Maxamuud kumeel gaadh dib uu noo dhaaf, kumeel gaadhka dib noo dhaafiyey. Dowladda soo celisay waa tii Farmaajo.
Adu xasabaa dagaal iskaga jirta
War maya, kulama jire. Waxaan kula jiraa nidaam xumidaan kula jiraa, system xumidaan kula jiraa, dowlad la'aantaan kula jiraa, in wixii shalay aan haysanay dib aan uga noqonaan kula jiraa. Xasan Sheekh Maxamuud dalkan isagoo hawadu ka maqantuu ka tegay xilka. Waxaa soo celisay dowladdii Maxamed Cabdullaahi Farmaajo ku guulisay, soo celisay iyadoo system leh, Somaliland lala heshiiyey, kala socoto hawadaas, wax buuqa ka jirin, wax cabsiya hawada Soomaaliya uusan ka jirin. Waxa ugu badan ee dowladuhu hay'adaha hay'adda caalamigu la wareegta hawada, hawooyinka, waa inay hawada ka jirto cabsi ka jirto, inuu isku dhac yimaado, inuu khalkhal ka yimaado hawada. Dhulko kale maaha, laba diyaarado isku dhacay 500 oo qof ku dhimanaysaa ama 600 oo qof ku dhimanaysaa. Khasaare weyn baa ka dhici kara hal daqiiqo wax yaroo qaldan. Marka waxa hawadanoo si fiican u kala socota, si rasmi u kala socota, iyo Xasan Sheekh Maxamuud dhulka yaa loogu yimid, dal iyo hawo iyo dhul dhammaystiran baa loogu wareejiyey. Waad arki kartaa markuu wareejinayay Maxamed Cabdullahi Farmaajo xilka wareejinayay, saa dalka aad igu dhiibtay oon waxba ka dhinayn oon wax ku soo daray baan kugu wareejiyey buu leeyahay. Siiqooyinku isticmaalaya dalkii Soomaaliya wuxuu khayraad lahaa iyo wuxuu system lahaa oo dhammaystiran, hawadii uu soo celiyey uu dhiibay, dhulkii magaalada Muqdisho ku yaalloo dhammaystiran oon taa ka maqnayn buu soo celiyey. Wixii oo dhan way xaraasheen, intay dhulkii dhammeeyeen bay hawadii yimideen. Markaasaad ku leedahay, maxaan ku rahdaayay?
Somaliland maxay soo kordhisay baan ku weydiiyey.
Somaliland waxay soo kordhisay in ay beesha caalam ka tusto magaalada Muqdisho inuusan wax dowladii ka jirin, wax system ka jirin, iyadu systemkeeda iyo nidaamkeeda soo jireenka ahaa ee muddada soo waday wax lagu ciyaari kara ka kaftami karta inay
Waaye garyaqaano reer Somaliland oo aan arkayay oo garyaqaan Guleed Dafac, nin aada muxtaram u ah, aad aan u ixtiraamo kolley anigu, nin dhalinyaro oo aqoon-yahana, waxa uu bulshada reer Somaliland ugu baaqay in ay kasoo degaan meesha la yidhahdo Jigjiga, kuwa ka imaanaya Hargeysa soo aadaya, diyaaradaha ku imaanaya, inay Jigjiga kasoo degaan, intan Wajaalana ay dhulka soo maraan. Saasuu ugu baaqay. Hadda xalay aan arkayay qoraalkiisa. Adna waxaad leedahay baashi waa ku guuleysatay Somaliland oo waxaa laga dhigay on arrival. Say isu qabanaysaa, sheekhow?
Qofka u baahan de anu tusoo taabsiin waxaan ka hadlayo. Qofka u baahan pageka wuxuu gali karaa, hay'addu gali karaa oo maaragtay laga fiiriyo socdaallada lagala socdo ayuu gali karaa oo maaragtay hay'adda rasmiga on arrival weeyaan. Shalay on arrival mayn ahayn, maaragtay dalku galku wuxuu ahaa E visa required bu.
Visa required.
Haddii la waayo intay lacagta iyo hantida shacabka reer Somaliland ay gacanta u gali lahayd qoyska Xasan Sheekh Maxamuud oon dowlad iyo shacab Soomaaliyeed midna waxba aan u qabanaynin, tuugo is urursatay ay xadi lahaayeen, waxaa rasmiya intay aayar kasoo degaan magaalada Jijiga inay aayar inta aayar ee Jijigiya udhexaysa Hargeysana gaari qaataan, oo airportada qaarkood baa ka kala fog Jijiga iyo Hargeysa intay isu jiraan. Airportada caalamka qaarkood yaa ka kala fog.
Intay caasimadda u jiraan.
Hadda intaad u kala soconayso magaalada Lodhaka Senegal iyo airportka waxaad u kala soconaysaa almost 2 saacadood iyo bar baad u kala soconaysaa oo highway ah oon hal daqiiqa istaagan, gaadhiguna jam galaynin, highway loo dhisay ah ee on break la qabanayn. 2 saac iyo bar baad u kala soconaysaa. Marka Hargeysa iyo Jijiga way isaga dhow yihiin, 2 saac way isaga dhow yihiin. Had waddaduna ay samaysan tahay. Marka shacabka magaaladaas ba waxay kasoo degaan airport intaas u jira ay kasoo degaan Caasimadii, oo markaad u socotid 2 saac bar baad sii soconaysaa, adoo dabaqay baad tagaysaa magaaladii airportkii markaad ka tagtid.
caasimadii.
Marka Jijiga inay kasoo degaan oo kharashkooda maaragtay ku dhici lahaa jeebooyinka, jeebadaha tuugada ku dhici lahaa ay badbaadsadaan, yaa u dhaanta.
Yaa uga khayran Anaga tugiya waxaa ma sheegi karee, waa wax taas, waa wax gooniya. Way ugu dambayn xaalku hadda maanta xagee maraya? Ma weli ma labadii raadaar baa la isu haystaa oo dhawaaqaya?
Maba China la kulmeen, China u yeedheen markay Waa kuwan jooga Muqdisho.
Waa u yeedheen.
China u yeedheen, waxay dhaheen hawsha naga caawiya. Wasiirka arrimaha dibadda China inuu yaan jeclaa biishka kusoo qoray, Soomaaliya waxaan ka caawin doonaa arrimaha hawadan ka caawin doonaa, isagoo oo duraya oo la hadlaya Taiwan. Waxaan shuruucdan iyo Taiwan maba hadlaysee, Taiwan waa silent killer.
Taiwanna maxay soo tidhi?
Ma taqaannaa silent killer? Waa wax aamusan oo shaqada iska wata iyadoo aamusan. Ya oo de wixii ficilay samaynaysaa, wax afa ma samaynayso. Somalilandna iyadu waxba uma qabanaysa ee wixii shuruucana way ka caawinaysaa, oo wixii shuruuca u baahan tahana way ka caawinaysaa, wixii dhaqaale u baahan tahana way ka caawinaysaa, wixii qalab ay u baahan tahana dayadii baaba samaysa qalabka. Oo loo Cidna loo weydiin maayo, waa loo soo raray, Taiwan baa laga soo raray oo Hargeysa laga soo dejiyay, injineeradiina iyadaa soo diraysa.
Taiwan lafteeda samaysa.
Marka China wuu ku guuldaraystay inuu Soomaaliya ka caawiyo hawadii, oo hadda pageka hay'adda caalamiga ah waxaa ku jira inay on arrival tahay magaalada Hargeysa iyo Somaliland oo airportka laga helayo visa, waana amarkii ay soo saartay wasaaradda duulista hawada Somaliland.
Waay Somaliland in marka ay ku guuleysatay hawada ee loolankii ka jiray, maxay uga dhigan tahay iyada dowladnimadeeda?
Guul bay uga dhigan tahay. Guul weyn bay uga dhigan tahay. Waxay ka dhigan tahay Somaliland in ay maaragtay ayna ahayn wax indhaha laga qarsan karo, ayna ahayn dal la iska dhaafi karo, aysan ahayn meel hawadeeda la iska maamulan karo.
Dowlad la iskaga soo xadgudbi karo, wixii la raba laga samaysan kara inaan ahayn. Waxaa lagu heshiiyey haddii heshiiskaasi socon waayo, Somaliland heshiis bay ku socotay, iyadoo heshiiskaas weliba dulmi ka tirsanaysay oo caalamka uu qasbay Somaliland oo tirsanaysay in hawadeeda si fuul ah loogu wareejiyo, si buuxda loogu wareejiyo. Haddana iyada oo shuruucda caalamiga inay u hoggaansanta rabta oo isku dhac hawi iyo maaragtay khilaaf kale uu sii jiitamin oo gobonimada ka raacaysa yaa ogolaatay. Haddii had lagu soo xadgudbay intii heshiiskay ogolaatay xataa laga soo tallaabsay iyadoon lagala tashanin, dee inay hawadeeda difaacato oy jiritaankeeda difaacato oy dowladnimadeeda difaacato, dee waa waajib Somaliland u yaalla weyaan.
Aad buu mahadsan yahay saaxiibkay Cabdishakuur ayuu ahaa. Intaasaan kusoo gabagabayna qodobkan. Bal wixii xogaya la xiriira arrimaha hawada ee markaasi loolanka adag uu kala dhexeeyo Soomaaliya iyo Somaliland aynu dib ayaan idinka soo gudbin doonaa haddii Rabbi qadaro mar kale iyo xilligeeda.